Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia, kadib markii uu dhicisoobay afgembi ay soo qorsheeyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan baa layidhi ciidamada dalkaasi Ethiopia, inkastoo dowladda Ethiopia ay ku tilmaantay fallaaga gaara oo taabacsanaan idhaahday xoogaga Faano ee ka dagaalamaya waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa Faana oo ka hadashay xaaladda cakiran ee dalkaasi Ethiopia, afgembiga dhicisoobay iyo weliba dagaalada ka socda waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Birhanu Jula oo shirinaya ambaba la hadlaya saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada makalakayaaga ayaa canaan iyo hanjabaadba isugu daray ciidamada dalkaasi Ethiopia. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey iyo weliba taliyaha guud oo siiyey waraysi aan idhaahday laanta afka Soomaaliga amaan idhaahday BBC da ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxa ay la faaqidi doonaa saaxiibka Doctor Shidow oo asagoo indhaha ku hayay xaaladda cakiran ee dalkaasi Ethiopia. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Haddii aynu bal dul istaagno afgembigii dhicisoobay kadib, horta bal suu u dhacay oo dee faahfaahin ba hadda laga hayaa. Waxaa la yidhi ciidamadani inay galeen oo ambaba isku urursanay kaniisad baa la tilmaamay. Birhanu Jula BBC dii buu la hadlay, wax badan baa soo baxay, Faanada lafteedu waa ay ka hadashay. Marka maxay u muuqataa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Farogodow. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya xaaladeedu weji kale ayay gashay. Sidii uu korneylku moodayay ammaankeeda si aan ahayn ayayna noqotay markii ay ciidamada sirdoonku ay sheegeen inay gudaha magaalada laga wado abaabul ciidan oo afgembi oo inqilaab, laguna doonayo toos in loo beegsado madaxtooyada dalkaasi. Kadib howlgallo ay fuliyeen ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa xaafado ka tirsan magaaladaasi lagu qabtay ciidamo aada u tiro badan oo hubeysan oo u diyaarsanaa inay amar oo keliya ay qaataan, toosna ay uga dhex dagaalamaan caasimada dalkaasi. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay laba kaniisadood oo ku yaala magaalada Addis Ababa xaafado ka mid ah in lagu diyaariyey ciidamo gaadhaya ugu yaraan 70 oo dagaalyahana, kuwo kaleeto oon ka fogeyn maaragtay madaxtooyada ama militariga ka mid ahana ay qudhigoodu ay rabeen hawshu markay bilaabato inay qaybtooda iyaguna ay ka bilaabaan, magaaladan isdhexyaac badan ka yimaado, markay xabaddu ay bilaabatana qolo walba halkeeda inay halkii xabadii ay ka sii bilowdo oo gebi ahaanba magaalada khalkhal siyaasadeed weyn la geliyay iyo jahawareer, oo xataa militariga caadiga ah ee xeriisa jooga inuu markaas soo baxo, hawshu ay noqoto dee yaa maali jiray oo qolo walba meesheeda ay ka afuufta baash.
Marka waan garanay. Marka intaan la afuufin, raggan meesha lagu ururiyey ma rag Faana aba, ma rag ciidamadii makalakayaaga ee militariga dalkaasi Ethiopia ka tirsanaaba, ma maleeshiyaad ka madax bannaan oo Amxaarada ahaa, ma Tigreeb, horta yay yihiin?
Dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay nimankani Faana yihiin, uuna ka dambeeya Eskinder Nega oo ahaa ninka ee buuraha ka soo qayliyaya ee hanjabaada culus soo diraya ee korneylka ugu hanjabaya in ay gacanta ku dhigi doonaan, uu dalkana iskaga baxo, ciidamaduna ay u diyaarsan yihiin sidii Addis Ababa ay ku tegi lahaayeen.
Haye. Haye.
Korneyl ninkaas ahaan jiray wariyihii hore ee ahaan jiray ee Maraykankana ka yimid, haddana u badheeray inuu naftiisa u horo sidii qowmiyadda Axmaarada gebi ahaanba ay xukunka ula wareegi lahayd, una soo dagaal tegay, ninkaasaa lagu eedeeyey oy dowladdu ku eedeysay.
Haye. Gartay.
Marka nimankan la qabtay waxaa la leeyahay iyagoo keliya ama dowladdu ayay leedahay. Nimankan kaniisad baa la geeyey markooda hore horta.
Ko.
Kaniisadda la geeyey uniformka halkaa lagu geeyey, hub culus baa halkaas loogu geeyey.
Ko. Waa ko.
Waxaa la rabay inay xabadda bilaabaan.
Waa ko.
Xabadda markay bilaabaan waxaa la leeyahay qorshayaal ka waaweyn baa jiray
Oo ciidamada militariga inay markaa qaybo ka mid ah ka qayb qaataan.
ha ay qudhigoodu ay ciidamo military ay dagaalka toos soo galaan, oyba la saftaan oo la dhaha uun waxa dagaalamaya waa jabhad, ciidankuna ay dagaalka toos u galaanba oo korneelka meesha lagu jabsado oo la dhahaba ciidanka xeryaha joogaba ay qudhigooda xabadda meesha ay madaxtooyada soo saydhaanba, ay qudhigooda madaxtooyada soo aadaan ayagoo dhahaya waxaan la dagaalamaynaa kuwii.
Gartay. Hay. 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 Hay.
Korneelku meel ay kaga dhacaysa uu garan waayo, uu meesha ka cararo, uu bilig uu dhaho ayay rabeen.
Hay. Hay. Hay.
Marka already dowladdu waxay ku dhawaaqday barnaamijkii inay fashilisay way ka hortagtay, 70-miyin ay gacanta kuwo kalena ay ku daba jirto.
Hay. Waa gartay.
Dowladdu waxay leedahay nimankan waxaa hubka geynayay ciidamada dowladda qaybo ka mid ah ayaa geynayay. Qorshe shirqool oo weyn oo inqilaab buuna ahaa, ma ahayn dee qorsho inay kooxa Faana intay Addis Ababa ka dagaalamaan oo gudaheeda xabada ka ridaan lalaayo marka dambe ee sidaan ay ku maheen. Bahashu waxay ahayd qorshe ah yaa bilaaba bahasha horta, yaa bilaaba.
Hay.
Oo xabadda ugu horreysa horta bal rida.
Yaa rida yaa ahayd.
Haye, haye.
Marka nimankan oo la keenay oo 70 wiil oo dagaalyahana oo jibada meel ay ka dagaalgaleen waa dareemi kartaa culayskeeda.
Midda kale, caasimadda haddii lagu dhex dagaalamo 70, ha may 70 nin ma yara, indhaha caalamkana way soo jeedin lahaayeen, isbeddel weynna way ku samayn lahaayeen dagaalka ka socda ee miyigaasi ay ku dhammaanayaan.
Indhaha caalamka. Ha.
Haye.
Marka qoladani waxay leeyihiin dagaalka ayaa la rabay inay u bilaabaan oo xataa waxaa la leeyahay xaafadaha dhalinyaro badan oo dhar cad lagu diyaariyey oo la rabay inay qudhigoodu ay markaas ku soo biiraan, inay baashu dhacdan baa la rabay.
Mhm. Mhm.
Dee 70 dagaalyahan meel ay jilibka dhigtay waa dareemi kartaa, oona u diyaarsan inay naftooda inay dhintaan u diyaarsan, waa dareemi kartaa dalka weji kale u yeeli karaan oo xaaladdu nooc kale ayay noqon lahayd, Itoobiyada la moodaya aan ahayn bay noqon lahayd.
Mhm. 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 Waa run. Mhm.
Laakiin weli qorshe uu taagan yahay.
Mhm.
Dowladdu waxay leedahay, waxaa hadlay taliyaha militariga dalka Itoobiya, waraysigu BBC da Afxmaari ku hadashuu siiyey.
Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi afgembi ayaan fashilanay buu yidhi, dembigaana waxaa iskale yidhi Eskinder Nega, ciidamada aan qabanay dhammaantood waa Axmaara buu yidhi, uniformka militariga ayaana loo xidhayay, waxayna ahaayeen Faano buu yidhi, waa dhalinyaro la soo hubeeyey, waxayna rabeen buu dalka inay khalkhal geliyaan ayay rabeen buu yidhi.
Mhm. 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 Mhm.
Kuwo kale oo dowladda ku jira oo arrintaasi garab ka siina way jira, weli baaritaankan wadnaa buu yidhi.
Mhm.
Marka qolada Oromada godkooda ayuu biyo ugu soo galay, godkooda ayuu biyo ugu soo galay.
Mhm. Mhm.
Axmaarada ayaa waayada ugu dambeysay waxay baraha bulshada ku qorayeen magaalada Addis Ababa annagaa u badan, haddaaban dhaqaaqano korneylku ma joogaya meesha, kuwa naga dagaalka ku jira meeshaan ku sii sugaynaa, waxaasay qorayaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin howlo culus ayaa ka soo Addis Ababa.
Waa gartay. Raggii marka ma laqa qabtay hub fara badan baana oo hubka weliba casriga darandoori ku dhacayena meesha ayaa laga soo saaray baa la yidhi. Marka raggii gacanta ma lagu dhigay, seeda la yidhi raggii?
70kiiba gacanta ayaa lagu dhigay oo dowladdu gacanta ayay ku dhigtay, muuqaaladoodana way soo bandhigtay oo dee kaniisad baa lagu qabtay, laba kaniisadood ayay tababar ku kala qaadanayeen oo hubkana loogu qayminayay sida wax loo rido, qoryaha loo wax walba iyo bambo gacmeed sida loo tuuro, hubka hoobiyaasha si loogu garaaco marka ugu horeysa ee fadhiisimaha meelaha uu ra'iisul wasaaruhu ku dhow yahay madaxtooyada loogu garaaco, khalkhal loo geliyo, kuwa ay is og yihiin inay markay baashu isla daryaanto inay qudhigoodu goobta ka soo geli lahaan.
Haye. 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 Mhm.
Qorshe weyn oo isla xidhan oo muxuu ahaa hal mar waddanka mugdi la geliyo waa.
Waa gartay.
Laakiin dowladdu waxay leedahay 70kaana waan ka takhalusnay.
Mhm.
Hadda caasimadana waxaa heegan baa la geliyey, hay'adaha amnigana waxaa la yidhi inay telefoonada dhegeystaan oo bal wixii dambe ee hataa xaaladda dalka gudihiisa haddaad ka hadasho barnaamijkii maanta dhacay saacaddaasa lagula kici dalka gudihiisa, lagamama hadli karaba.
Mhm. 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 Waa gartay. Totally ba.
Haa, caasimadda dhanna heegan baaba la geliyeyba, dadka dhan telefoonada damiyaan baa la yidhi, baaritaana socdeen.
Haye. Haye. Haye.
Marka hawl dee hawl waxaa la galay dhanjaraas dalku galay.
Waa gartay.
Marka korneelka ayaa isagaa la rabaa siduu uga maydhan lahaa.
Waa garanay. Faana iyadu ma ka hadashay arrintan oo maxay iyadu ka ay ka dhaheen?
Faano way hadleen, laakiin hadda dowladdu barnaamijka ay raggana ka qabatay Faano mayna ka hadlin, laakiin Faano si kale u hadashay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Faano waxay sheegtay inuu dagaal culus gobolkooda ka socdo, ciidamadooduna ay dagaalka sii wadi doonaan ilaa uu korneelku meesha ka tago.
Ko. Gartay. Waa gartay.
Waxay dhaheen dagaalkan ma hakin doono, dadka Itoobiya oo dhan baana badbaadin, Axmaar keliya hataa mayna sheegin.
Mhm.
Waxay dhaheen dalka Itoobiya ayaan badbaadinaynaa, annagu waxaan u dagaalamaynaa dalka Itoobiya, waxaa nagu soo biiraya dhalinyaro aad u da'yar oo qoomiyad kastana bay leeyihiin haddana dagaal ku soo biiraya.
Mhm. Haye. Mhm.
Markii hore waxaad ogeedeen bay dhaheen Faano oo Axmaar ah ayaa dagaalka ku jirtay, laakiin maanta waxaan helnay bay dhaheen dhalinyaro aad u da'yar oo qoomiyadaha dalka Itoobiya ah oo inay Faano u taagan tahay difaaca dalka iyo badbaadada dalka ogaaday ku soo biiray dagaalka.
Mhm. Ko. Mhm. Mhm. Waa gartay.
Marka qorshe waxaan wadnaa dalka lagu badbaadinaye, qorshe maa qoomiyadda Axmaarada kaliya lagu difaacayo, waa qorshe dalka Itoobiya lagu badbaadinayo.
Waa gartay. Gartay.
Qof kasta oo Etoobiyaan ah Faano wuu iska soo xaadirin karaa, gobolka Axmaarada iman karaa, ciidamada ku soo biiri karaa, dagaalkan si wada jir ah loo galaya, Itoobiya oo dhan baa lagu badbaadinayaa, ma aha mid Axmaaro loola dalinaya. Dad baa wuxuu yidhi dowladda ayaa siyaasad waxay dadka gaday buu yidhi Faano inay qola xag jira tahay, inay Axmaaro oo keliya danaheeda iyo interestigeeda uu yahay, dadka kale Etoobiyankana ay laynayso, xataa nin qoomiyad kale ka socdo gobolkooda mara inay dilayso.
Mhm. Mhm.
Arrintu saas ma ay dheheen. Barnaamijka waan bedelnay, waxaan u soconaa bay dheheen badbaadada Itoobiya, waa ka Addis Ababaan u soconaa.
Mhm. Doctor Shadow, dib haddaan ugu soo noqono afgembigan dhicisoobay, inta jeer uu ka badbaaday ninka lagu magacaabay Abiy Axmed, kolley waa dareemi karaysaa. Midda labaad, arrinta kale la isweydiinaya ayaa waxay tahay in Birhanu Jula uu maanta saraakiisha ugu sarsaraysa ciidamada makalakayaaga oo uu shiri lahaa uu hanjabaad iyo canaan isugu daraya maanta, sida ay warbaahinta hoose ay qorayaan. Inkastoo muuqaaladooda laga jaray codkii, laakiin isagoo aad moodo inuu dhiigkar qababa Aad magarad u xanaaqsan oo saraakiisha la hadlaya ayaa lasoo saaray, maxaan ku dhahay, muuqaalo iyo weliba sawiro uu kaga hadlaya xaaladda ee Addis Ababa iyo dalkaasi. Warar kale ayaa sheegaya in arrintan xataa ay ka qayb qaadanayaan sirdoonka dalkaasi Eritrea iyo weliba wadamo kale oo dagaalka adag ee ku socda dalkaasi Ethiopia ee la doonaya in Abiy iyo Oromo iyo Oromadan in laga takhaluso la doonayo ay qayb ka tahay. Marka maxay kuugu muuqataa? Ma is leedahay Faana arrintan way dhaafsiisan tahay?
Horta Etoobiya isbedel inuu ka dhaco adduunka dhan baa raba. Maraykan baa raba, reer Yurub baa raba, Midowga Afrikaa raba, Eritrea rabta, caalamka o dhan baa raba Etoobiya in isbedel ka dhaco. Korneelkan xiriirka adduunka dhan wuu soo afjarmay, wuuna soo xidhmay, laakiin hadda meesha wuxuu ku joogaa xiniyadiisa iyo askar uu bur dabada kaga wado ayuu ku joogaa. Inuu Etoobiya isbedel ka dhicina nin walba adduunkana si weyn buu u hadalayaa, waana rajeynaya inuu isbedel Etoobiya ka dhaco, sababtoo sida ay waddada ay hadda Etoobiya hayso wadda ay ku sii socon karta maaha. Waa waddo qalalaase, waa waddo colaadeed, waa waddo aan Etoobiya ayna nabad lahayn, waa waddo horumarka Etoobiya hor istaagtay, waa xaaladda uu dalku ku sugan yahay. Marka ninkan generaalka inuu qayliyo oo maaragtay ciidamada canaanto oo saraakiisha iskugu yeedho, uu hanjabaad diro, dee askarta buu qudhigiis ku joogaa meesha. Ilaan Birhanu Jula intuu furinta tago qori ma ridaye, kuwo uu lacaga siiyey caloosha shaqaystayaal amrayo ayaa dagaalka galaysa. Marka dee asna waxaa ka dambeeya Abi baa ka dambeeya. Marka howlo culus ayaa meeshaasi ka socda, waana arkaynaa. Anu waxay la tahay un Etoobiya inuu dagaal aan laga maarmaan noqon doono caasimadda ka dhicdo, sababtoo tahay qolada Oromadu go'aan waxay qaaatay inaan caasimadda ka bixin, korneelka in la difaaco, lagu dhex dagaalamo, in ay Etoobiyaan kale ama ay tanaasulaan oo korneelka faraha uga qaadaan meesha doon Etoobiya kala dhacday, ama in laisku baaba'un. Labada qorsho waa meesha yaalla.
Marka arrintan su uma muuqato ee uu ka badbaaday ee ninka lagu magacaabay Abiye uu ka badbaaday, marka dambe la tag soo ma dhici doonto ama meeshii arad kiilo waa loogu dhacay, soo marka dambe ma imanayso? Intee jeer buu yuu ka badbaaday ninkan?
De way dhici dee. Way dhacaysaa dee, sababto tahay rag bay meesha ku hayaan.
Hay.
Dhulka waa la wada leeyahay.
Hay.
Keligaa un haddaad dhahdo magaalada anaa leh, dee wax suurtagal, wax soconaya, wax shaqeynaya maaha. Waddanka waa lagula leeyahay. Waa inaad xaaladdu markay adkaato ee wixii lagula qabsado waa inaad ka fuuqdo oo ninkan gaajaysana kugula dhegan aad ooga ruqdo waay. Laakiin korneylku ma rabo inuu ka ruqo. Korneylku wuxuu rabaa inuu saa u haysto. Oromadii buu leeyahay: war gala bahasha, war xabadda rida, war difaacda ayuu hayaa. Dee Oromada keligeed waddanka male. Ormo waddanka waa looga soo horreeyey, waa lagu xukumi jiray, shacabka Etoobiya ayay kamid ahaan jirtay. Fursaddii la siiyeyna mayna ka faa'iideysan. Dalkii dagaal bay geliyeen iyo in qoomiyado la barakiciyo, la xasuuqo ayay dalka u rareen. Laakiin si kastoo ay ahaato way ka go-an tahay nimanka Abasiniyiinta. Tigraygu hadda barnaamijka uu qaatay ee Walqaytar ayay ku sugayaan. Hadduu guul ka keeni waayo, ayaga ayaa gacantooda guusha ku keenaya. Hadduu taa galana, laa shaka inuu burburayso, inuu asagu ku hogayo.
Abiy Axmed.
Mar kasta dhiiqu lugaa kula jiraa korneelku. Korneelku wax nabada Etoobiya ma hayo, barnaamijka siyaasadda soo xidhmay.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shide oo isagu ka faalloonaya xaaladihii ugu dambeeyey ee aan idhaahdee afgembigii ka dhacay magaalada Addis Ababa amaba dhicisoobay ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Birhanu Jula oo maalintii shalay hanjabaad iyo isugu daray, aan idhaahde guubaabo, ciidamada makalakayaaga saraakiishooda ugu sarreysa ayaa laga soo duubay muuqaale iyo weliba sawiro. Xaaladda dalka Etoobiya ayaa gelgelinaysa, waxaana dhanka kale sida wararkanaga horeba aad ku maqlayseen nimankii la oran jiray TPLF ama Tigreega waxa ay u qabteen deegaanada Walqeyto iyo Raaya muddo 2 bilood oo ay goobjoogayaal ka ahayeen beesha caalamka inuu gacanta Tigreega kusoo celiyo deegaanadaasi. Haddaba isha ayaa bowdka lagu wada hayaa Etoobiya. Waxaad moodaa in uu mar ay ka dhicito aabow hooyaday maaragtay oo lagu kala carari doono. Laakiin dhibaatada ugu daran ayaa waxa ay tahay inta badan ee la dhihi karo waxa dee Etoobiyadan haatan burburaysa ee dee u jahaysatayba, maxaan ku dhahay, wadadii burburka waa dhanka Soomaalida ayaa la dhihi karaa. Waxa weeyaan hooyaday ninkii guursadaba waa adeerka, oo ayagu ay ku sugayaan cidda qabsan doonta dalkaasi Etoobiya. Xataa haddii lagu kala tago ninka lagu magacaabo Shidow, haddii xataa intay burburto bahasha lagu kala tago, waxaan ka yaabay inay ayagu raadiyaan cid dumaasho oo ma garanaysaa Etoobiya weli isku sii haysa oo ma garanaysaa inay xataa raadiyaan baan ka yaabay, ay isku daymahayaan inay intay Baabili ay tagaan iyo meelaha, ma garanaysaa, buundooyinka meelahii mari jiray inay dhihi doonaan, ma garanaysaa, war intaa halkaa noo soo dhaafila. Ma filayo xataa inay samayn doonaan. Waxaan un filayaa xataa hadday Oromo goodo inay dhihi doonto Oromo: war annagaa maaragtay awal horeba ma garanaysaa xuduud lahayna, haddii Etoobiyadii kale ay kala gogodo annagaa idin gumaysanayna, hoostanada soo gala. Marka dowlad deegaanka Soomaalida ayaad moodaa inuu meesha aaba la-aan iyo qorshe la-aan iyo wixii la-aan ku haysee. Itoobiyada kale qolo walba shida way tashatay. Amxaaraa tashatay oo wata hadda Addisaba ordaysa.
Tigree baa 2 bilood u qabtay Abiyo oo dagaal baa laga cabsi qaba. Eritrea barbarkeeda ka walaaqaysa. Nimankii Cafarta la yidhaahdo ayaa ishubayo, macaa jabhadoodiiba hadda yaa boodhka laga jafay. Nimankii la oran jiray Walaytadii iyo maxaan ku dhahay iyo nimankii shucuubta koonfureed baa ayaga laftigooda qoriga qaaday. Gambeelahaba sheegin. Soomaalidiiba ayagu waxay ku hayaan xuduudka hala ilaaliyo iyo nabadgelye hala ilaaliyay ku hayaan, maxaan ku dhahay, meesha Jijiga iyo deegaanka Soomaalida. Marka Soomaalida horta Ilaahay baa u maqan baan leenahay. Xaaladuna khayr bay ku dhammaan doontaa. Laftigoodu sida ay u kala daadsan yihiin uma allalaa uma allaa, mustaqbalkooduna insha Allah wuun ifi doonaa. Marka waxaan leeyahay bal barnaamijka sii fogeeya, meel fogna gaadhsiiya, idinkoo aad u mahadsan. Intaynu kan mid lamida ku kulmi doonana, waa Cornel Forogodo idinle nabaadiino.